Ujeedada ugu weyneen maanta halkan isugu nimidnay waxay tahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay golaha deegaanka, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay maamulka fulinta, kii oon maanta gabagabadiisii u fadhino, taasoo runtii ahayd au ka bilaabmay hadaladii aanu warbaahinta ka bilownay ee aan weliba anigu bilaabay een warbaahinta u mariyey golaha deegaanka fulintiisa, taasoo runtii xildhibaan iga dambeeyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Habibna uu ka hadlay oo hadda ku xidhan yahay, maayirkuna dhowr jeer isaguna uu runtii saxaafadda ka hadlay uu ka jawaabay. Baanu maanta doonaynaa inaan midi midi ku taagtii soo gebagabayno oo aan dadweynahana daawan doono iyo guud ahaan caalamkaba aan u sheegno inaanu soo afjarnay khilaafkaasi.
Golihii deegaanka oo uu hogaaminayo maayirkii, ku-xigeenkii, xogaayihii, badhasaabka, taliyaha qaybta, taliyayaasha kale, salaamtan ku salaanta islaamka ku salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isku nimidnay inaanu khilaafkii dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Boorama aan soo afjarno. Runtii wixii gaara hoos baan u dhamaysan doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo, raaligelina waan ka bixinaynaa wixii dhibaato ah ee gaadhay maamulka fulinta hadduu Ilaahay dhaahdo, iyagoo aan rajaynayno iyagana inay tanaasuleen, annaguna aanu wixii dhib meeshaa ka dhacay raaligelin ka bixino.
Wixii dhibaato ee waxa weeyaan ama miidiya ka dhacday, ciddii ay dhibtay, waxaanu leenahay waanu ka raali gelinaynaa arrintaasina. Waxaanu leenahay degmada Boorama waxay qaadi doontaa tubtii horumarka, waxay qaadi doontaa in wadajir iyo wada shaqayn joogta ay ka amba qaadi doonaan golaha deegaanku. Khayr iyo wanaag badan baanu rajaynaynaa.
Waxaynuu joognaa inaynu dhammayno arrinkii khilaafka ahaa. Taasi waxa weeyaan, maadaamaan nahay anagu hoggaankii golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan diyaar u nahay khilaafku inuu yahay waa ragaadiye, horumarka iyo ummadda iyo dantana dhib buu ku yahay. Arrinkaas raaligelinta aad ka bixiseenna, anoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya, waan qaadanay. Waxaana doonaynaa, maadaama inagu aynu nahay mas-uuliyiintii ummadda, waxaan doonaynaa inaynu inagu astaanta fiican ee ummadda aynu noqonno. Haddii la yidhaahdo hoggaanka ha lagu ciirana, diyaar baynu nahay, waayo waxa weeyaan mas-uuliyaddaa dhigaysa qofka bini'aadankana. Waxa yidhaha afaan garaabin islaam kuma yaallo. In la iskaga garaabo wixii gaf iyo qalad ah, qarankana innagaa matelna, wixii qaranku uu dhibano ka yahayna ay mas-uuliyaddeeda qaadaan cid kasta iyo laan kasta oo ay saameynteeda leedahay. Annaguna ka golo deegaan ahaan waxaan soo dhaweynaynaa inaynu beyj cusub furanno oo golaha deegaanka ee degmada Boorama uu noqdo golo deegaan oo la majiirto oo horumarka degmada ka shaqeeya, ku suntan khilaaf la'aan. Taasina waxay keenaysaa in 13-keena xildhibaanba aynaan marnaba kala tegayn inta muddada laynoo doortay, ciddii wad qaada mooyaane, muddada inaynu ummadeenna ugu adeegno kalsooni iyo daacadnimo iyo walaaltinimo. Wixii dhibaato ee hoos jirana aynu fadhiyadeenna ku dhammaysanno. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in hawshaasi dhammaato waynu uga mahadnaqaynaa.